Eena hor yaalla oo dhammaan meel kastoo ay kaga jirto kelmadda wasiir, waxaan soo jeedin lahaa in lagu beddelo wasaaradda. Mudanayaasha waxaan si sharaf iyo xushmad leh uga codsanayaa inay seconded ii sameeyaan qodobkaa, maadaama meel kasta wasiir ay ku taallo in wasaaradda lagu beddelo. Runtii xeerkan ama mashruucan sharcigeenna hor yaalla qaranka wuxuu leeyahay faa'iidooyin door ah oo runtii sidii xildhibaanadii iga horreeyeyba sheegeen wax badan oo qarankan usoo kordhin doona. Waxaan jecelay inaan hoos ugu dhaadhaco mashruucan sharci oo ay guddiduna lifaaq soo raaciyeen. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, qodobka saddexaad farqadiisa koowaad, page-ka 16aad, mashruucan sharci waxaa ku qoran: xeerkan waxaa lagu dabaqayaa dhammaan noocyada macdanaha kala duwan ee ku jira xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaa farqadda koowaad waxaan u beddelay sidan: xeerkan waxaa lagu dabaqayaa dhammaan noocyada macdaneed ee kala duwan ee ku jira xuduudaha dalka Somaliland. Halkaa xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo quraa qoran, marka kelmadda dalka ayaan ku soo kordhiyey, xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad farqadiisa koowaad ee page-ka 16aad waxaa u dhignaa sidan: in lagu xaqiijiyo ilaalinta iyo horumarinta khayraadka si looga faa'iideeyo shacabka Somaliland. Kelmadda khayraad, maadaama xildhibaanadii iga horreeyey ay sheegeen sida xeerkanaba u dhigayo, kelmadda khayraad waxay koobsanaysaa khayraad oo dhan oo shidaalkii ku jiro oo waxyaabo kale oo khayraadi ay ku jiraan. Maadaama xeerkan uu gaar yahay macdan, waxaan odhan lahaa kelmadda meel kastoo ay ku jirto kelmadda khayraad ha la raaciyo khayraadka macdanta. Qodobka afraad farqadiisa labaad, page-ka 17aad, waxay farqaddan odhanaysaa in la xaqiijiyo inay qodista khayraadka macdanta loo fuliyey si waafaqsan teknolojiyadda munaasibka ah iyo qaab dhaqanka wacan ee ilaalinta khayraadka iyo horumarinta khibradda qaranka ee mihnadda macdan qodista. Qodobkan farqadan labaad waxaan anigu hadal ahaan qaabka uu ugu qoran yahay mashruucan sharci wax badan baan ka beddelay. Waxaanan ka dhigay in la xaqiijiyo in qodista khayraadka macdanta loo fuliyo si waafaqsan aqoonta casriga ah. Halkii teknolojiyadda ay ku qornayd waxaan ka dhigay aqoonta casriga ah ee ku munaasibka ah iyo habka wacan ee ilaalinta khayraadka macdanta iyo horumarinta khibradda dadka khibradda dalka ee mihnadda qodista macdanta. Sidoo kale waxaan ku soo kordhiyey farqad saddexaad oo dhigan sidan: in la fuliyo sahaminta iyo qodista macdanta hab bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaanba, hab bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo deegaan ahaanba waxtar u leh oon waxyeello u lahayn. Qodobka afraad farqadiisa afraad, page-ka 17aad oo u dhignaa sidan: in la maareeyo qaabka macdan qodista, ilaalinta badqabka gudaha iyo agagaarka godmacdaneedka iyo mas-uuliyadaha saaran ruqsadlayaasha. Iyo waa u dambaysa qodobka qoraal ahaan siduu ugu jiro mashruuca sharci. Anigu waxaan ka dhigay farqadan afraad waxaan ka dhigay in lagu dabagalo qaabka macdan qodista, ilaalinta badqabka gudaha agaarka god macdaneedka iyo mas-uuliyadda saaran ruqsadlayaasha. Qodobka afraad farqadiisa shanaad ee page-ka isla page-ka 17aad waxa uu dhignaa qodobkaasu sidan: si loo bixiyo qaab howleed isku dhafan oo nidaaminaya howlaha sahaminta macdanta iyo qodista. Waxaan ka dhigay farqadan shanaad si loo bixiyo qaab howleed isku dhafan oo nidaaminaya howlaha sahaminta macdanta iyo qodista godmacdaneedyada. Halkaa waxaan ku soo kordhiyey godmacdaneedyada. Qodobka afraad farqadiisa lixaad, page-ka 17aad oo u dhignaa sidan: in lagu maamulo dhammaan khayraadka macdanta ee waddanka Somaliland. Waxaan u dhigay Qodobkan farqadan 16aad in lagu maamulo dhammaan khayraadka macdanta dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka afraad farqadiisa toddobaad isla beejka 17aad oo u dhignaa sidan: in lagu kala xadeeyo sahminta ay kala leeyihiin degmooyinka, gobollada iyo dowladda dhexe. Waxaan ka dhigay qodobkan farqadda toddobaad sidan: in lagu kala xadeeyo ajuurooyinka ay kala leeyihiin degmooyinka, gobolka iyo dowladda dhexe, sida uu dhigayo qodobka 117aad ee farqadda shanaad. Marka halkan waxaan tixraac uga dhigay, maadaama oo la kala xadeynayo ajuurooyinka, qodobka 117aad oo ay ku qoran tahay faahfaahintu ayaan halkan tixraac uga dhigay si loo garto qodobkan inuu qodobkaasi faahfaahin doono, oo qodobka 117aad ayaa qodobkan faahfaahintiisu ku qorantay. Cutubka labaad ee bejka 18aad ee maamulka macdanaha, maamulka macdanta, waxa uu dhignaa sidan: Dabaqaadda wasiirku waxa uu si waafaqsan xeerkan iyo xeerar kale ee dalka gudanayaa mas'uuliyadda shaqo, waxaanu hagi doonaa mabaadida uu dastuurku ilaaliyey. Qodobkan runtii sidan horeba u soo codsaday, meelaha ay ku taallo wasiirku in loo bedelo wasaaradda, waxa aan ka dhigay: wasaaraddu waxay si waafaqsan xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka u gudanaysaa mas'uuliyaddeeda shaqo, waxaanay hagi doonaa mabaadida uu dastuurku jideeyey. Qodobka lixaad farqadiisa afraad beejka 18aad waxa uu qornaa, waxaan ku soo kordhiyey farqad cusub oo u dhigan sidan. Waxa weeyaan waxa uu ka kooban yahay qodobka afraad 4.1, 4.2 iyo marka aniguna waxaan ku soo kordhiyey 4.3. Qofka ama shirkadda lama siin karo rukhsad xidhmooyin dhul baloogyo badan oo isku deegaan ku yaalla, kuwaasoo ay ku jiraan macdano kala duwan, si loo ilaaliyo xaqa muwaadiniintu u leeyihiin inay helaan fursado macdan qodiseed. Runtii qodobkan muhiimaddiisu waxa weeyaan inaan shirkadna la siinin ama cidna la siinin baloogyo isku xiga ama kala durugsanba hadday doonaan oo isku deegaana, si loo ilaaliyo in qof ama shirkad kastoo muwaadiniinta ka midii inay hesho fursadda macdan qodista ee deegaanka. Waa inaan qof qura loo xidhin deegaan qura. Qodobka lixaad farqadiisa lixaad beejka 18aad waxa uu dhignaa sidan: wasiirku wuxuu oggolaan karaa qof ama shirkad inuu muunad macdan laga baadhayo ka qaato goobaha ay ansaartu ku taallo markuu la tashado hay'adaha dowladda ay khusayso. Qodobkan waxa uu xeerka ugu yaallaa mashruuc sharci inuu wasiirku la tashan doono meelaha ansaarta ah marka uu cid siinayo rukhsad ay ka qaadanayso muunad macdanta laga soo eegayo. Waxaan u dhigay sidan: mas-uuliyiinta wasaaradda waxay u oggolaan karaan qof ama shirkad inuu ka qaato muunad goobaha ansaartu taallo marka ay oggolaanshiya ka helaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa hore waxay ahayd marka uu la tashado hay'adaha ay khusayso. Marka waxaan ka dhigay, maadaama ay tahay meelo qaranka muhiim u ah, in ogaanshiiyo iyo la talin madaxweynaha lagu hirgeliyo. Mudane guddoomiye iyo mudanayaal, sida qodobka 10aad beejka 20aad waxa uu tiro ahaan qodobka 10aad laba jeer buu soo noqonayaa ee beejka 20aad. Waxaan ku talin lahaa ama aan soo jeedinayaa, si xeerku u noqdo 157 halkuu ahaa 156, in qodobkaa labada jeer tiro ahaan u soo noqday in laga dhigo qodobka 11aad. Qodobka 10aad ee isla qodobkan soo noqdeen anigu ka dhigayo qodobka 11aad waxa uu dhigayaa: cidda haysata rukhsad macdaneedka wuxuu mudnaanta kala doorashada ee shaqaalaysiin siin doonaa xubnaha bulshada deegaanka iyo muwaadiniinta kale ee Somaliland. Waxaan qodobkaa ka dhigay: cid kasta oo rukhsad macdaneed Macdaneed wuxuu mudnaanta koowaad siin doonaa fursadda shaqaalaysiinta dadka deegaanka ku dhaqan. Fursadda koowaad waxaa la siin doonaa dadka deegaanka ku dhaqan. Qodobka 12aad farqadiisa koowaad iyo labaad ee beejka 21aad waxa u dhignaa sidan: Markay rukhsad macdaneed tahay mid la xidhiidha howlaha macdan qodista, qaranku wuxuu yeelanayaa 10% of mineral value-ga ah. Qaranku shirkadaha wuxuu ku yeelan karaa saami haddii dhinacyadu isla heshiiyaan, isla oggolaadaan. Qodobkan waxaan ka dhigay: marka ay rukhsad macdaneed tahay mid la xidhiidha howlaha macdan qodista, qaranku wuxuu yeelanayaa 9%. Halkii ahayd 10% waxaan ka dhigay 9%. Qaranku shirkadaha wuxuu ku yeelanayaa saami bilaa kharash lagu xambaarayo raasamaalka, kaasi oon qaranku bixinayn wax dhaqaale ah oo howlaha kaga qayb qaadanayo. Isla qodobka waxaan ku soo kordhiyey isagana in deegaanka 10kii baan qaybiyey, 9 waxaan siiyey qaranka, halna waxaan siiyey deegaanka. Si sidaas leeg in ayakuna lagu daro saami leeg 1%. Qodobka labaad waxa uu farqadda labaad, wasiirku wuxuu samayn doonaa xeer nidaamiyayaal wax ka sheegaya ka qayb qaadashada howlaha, ka qayb qaadashada dowladda ee howlgallada macdan sahaminta ama macdan qodista ee ka dhexeeya dowladda iyo haystayaasha ruqsadlayaasha. Waxaan ka dhigay farqadda labaad sidan: wasaaraddu waxay samayn doontaa xeer nidaamiyaal wax ka sheegaya ka qayb qaadashada dowladda ee howlaha macdan sahaminta ama macdan qodista ee ka dhexeeya dowladda iyo haystayaasha ruqsadda, iyadoo aan xeerkan iyo xeerarka kale dalka ka jira aan waxba loo dhimayn. Waxaan la qabaa xildhibaan Maxamed Abiib qodobka 13aad iyo 14aad ee isku soo noqonaya cutubka saddexaad, kuwaasoo sheegaya waajibaadka wasaaradda iyo waajibaadka wasiirka, in laysu celiyo oo waajibaadka wasaaradda un lagu koobo oo laga saaro waajibaadka wasiirka, maadaama wasiirka iyo wasaaraddu ay isku hal entity yihiin. Qodobka 15aad farqadiisa koowaad ee beejka 23aad waxa uu dhignaa sidan: wasiirku isagoo raacaya qodobada xeerkan waxa uu awood u leeyahay inuu soo saaro xeer nidaamyaal, awaamiir, hagayaal iyo foomam ay u baahan yihiin howlaha khuseeya macdanta. Waxaan ka dhigay farqadan koowaad ee qodobkan: wasiirku, wasaaraddu iyada oo raacaysa qodobada xeerkan waxay awood u leeyihiin inay soo saaraan xeer nidaamyaal, awaamiir, hagayaal iyo foomo ay u baahan yihiin howlaha khuseeya macdanta, kuwaas oo aan ka hor imanayn xeerkan iyo xeerarka kale ee dalka u yaalla. Waxaan qabaa qodobka 24aad, 25aad, 26aad, 27aad, 28aad, 29aad, 30aad, 31aad ee beejka 26 iyo 27 iyo 28 ee xeerkan laga saaro xeerkan, kuwaasoo dhammaantood ka hadlaya aasaaska shirkadda macdanta qaranka, sababtoo ah wasaaradda ayaa u mas'uula howlaha macdanta iyo macdan qodista qaranka. Sidaa la ajligeed waxaan soo jeedinaya in gebi ahaanba laga saaro xeerkan qodobadan. Waxaana jecelahay mudanayaasha golaha inay qodobkaa igu taageeraan, maadaama qodobadanu ay sheegayaan aasaaska shirkadda macdanta. Sidoo kale, sidii xildhibaanadii iga horreeyey sheegeen, ay awaamiir iyo maxaan ku rahday qodobadanu ay runtii ka hor imanayaan xeerkan. Qodobka 39aad farqadiisa koowaad ee beejka 31aad waxa uu dhigayaa sidan: ruqsad ka ganacsiga macdantu Waa sannadle. Ruqsadda ka ganacsiga macdantu waxa ay dhacaysaa maalinta 31aad ee bisha 12aad Disembar ee sanadka ruqsadda la soo saaray. Waxaan u dhigay sidan: ruqsadda ka ganacsiga macdantu waa sannadle. Ruqsadda ka ganacsiga macdantu waxa ay dhacaysaa maalinta ruqsadda la soo saaray maalinteeda oo ah muddo 12 bilooda. Waxaan ognahay ruqsadaha in qof ama shirkadba ay xilli qaadato oo aanay isku wakhti qaadanin. Saa laajila haddii xeerka laga dhigo waxay dhacaysaa Disembar, waxay ka dhigantahay ruqsadihii ka horreeyey ee bishii, masalan qofkii qaatay bishii afraad ama tii shanaad ama tii lixaad, in isagoo sanadkii dhammaysan ruqsaddu ka dhacayso. Marka waxaan ka dhigay in ruqsaddu ay ku eg tahay muddo 12 bilooda oo ka bilaabmaysa xilliga ruqsadda la qaatay. Mudana guddoomiye iyo mudanayaal, qodobka 54aad ilaa qodobka 74aad ee beejka 35aad ilaa 44aad, kuwaasoo ka hadlaya ruqsadda sahminta hordhaca ah iyo ruqsadda sahminta macdanta. Runtii qodobadanu waa qodobo isku soo noqonayo, isku dhigis iyo isku dhihida. Marka waxaan qabaa maadaama halkii ruqsadda sahminta hordhaca ah uun kuwa dambe lagu bedelay ruqsadda sahminta macdanta, waxaan qabaa in slaashun loo dhexaysiiyo oo la dhahdo ruqsadda sahanka hordhaca ah slash ruqsadda sahanka macdanta, oo laga saaro qaybta kale, maadaama qodobadu isku soo noqnoqonayaan, isu wada egyihin. Waxaan la qabaa soo jeedinta lifaaqa qodobka 63aad sida loo bedelayo farqadda koowaad, sidoo kale isla qodobka 74aad, maadaama qodobadanu sidaan horeba u soo sheegay isu soo noqonayaan. Guddidu waxay soo jeedisay 63, qodobka 63aad in wax kabedel lagu sameeyo. Markaa sidoo kale waxaan la qabaa 74 haddii ay sidan u kala yaallaan, marka la talin sharci aynu u dirno qodobadan, inay 63 iyo 74 inay sida guddidu soo jeediyeen ay isugu mid noqdaan. Qodobka 105aad ee farqadda koowaad bejka 57aad, awoodaha baadhista oo u dhignaa sidan: wasiirka ayaa xaq u leh inuu baadho shaqo kasta oo oggolaanshiyo loo haysto wakhti kasta iyo haddii wasaaraddu u aragto in shaqadaa loo qabtay si waxyeello caafimaadka, daryeelka ama badbaadada qofka ama deegaanka. Waxaan u dhigay sidan: wasaaraddu ayadaa xaq u leh inay baadho shaqo kasta oo oggolaanshiyo loo haysto wakhti kasta haddii wasaaraddu u aragto in shaqadaa loo qabtay si waxyeelaynaysa caafimaadka bulshada ku dhaqan deegaanka, duurjoogta iyo dhammaan deegaankaa si waafaqsan qodobka 170aad ee xeerkan, 107 ee xeerkan. Marka waxaan u celiyey xeerka qodobkan, qodobka 107 oo ka hadlaya badqabka deegaanka. Qodobka 106 ee farqadda 1.1 iyo farqadda 1.2 iyo farqadda 1.3 ee beejka 58aad, shilalka la soo warinayo. Waxaa u dhignaa qodobkanu waxaa u dhignaa cidda la wargelinayaa sidan: saldhigga booliska ee ugu dhow maamulka gobolka. Waxaa u dhignaa saldhigga booliska ee ugu dhow ama maamulka gobolka ama degmada uu shilku ka dhacay ama suduwaha. Intaa ama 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 baa la israaciyey. Waa sida uu u dhigan yahay mashruucan sharciya lainoo soo gudbiyey. Qodobka .2 waxa u dhigaya agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, waa cidda la wargelinayo. Qodobka .1.3, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, waa cidda la wargelinayo. Qodobkan waxaan u dhigay sidan: marka uu shilku dhaco cidda la wargelinayaa saldhigga booliska ee ugu dhow waa 1.1, 1.2 guddoomiyaha degmada shilku ka dhacay, 1.3 guddoomiyaha gobolka shilku ka dhacay. Halkii markii hore ama ama qofku choice lahaa, dhammaan kuwa waa la wargelinayaa. Isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta isagoo isagu u gudbin doona ama wargelin doona mas'uuliyiinta ka sarraysay sida agaasimaha, wasiir ku-xigeenka iyo wasiirka. Qodobka qaabkaasaanu dhigay. Qodobka 107 farqadiisa labaad ee beejka 58aad, saaminta guddida baadhista shilalka.
Wasiirku waxa u dhignaa qodobkanu sida mashruuca sharciga laynoogu soo gudbiyey: Wasiirku ku qanaco in shilkaas laga hortegi karayey haddii la qaadi lahaa tallaabooyinka ku habboon oo taxadir laga qaadi lahaa, loona hoggaansami lahaa howlaha farsamaynta macdanta, macdan qodista, macdan baadhista iyo sahminta. Wasiirku wuxuu sida ugu dhaqsaha badan u magacaabayaa guddi baadhiseed oo ka kooban waxaan ka badnayn shan xubnood siday u baadhaan shilkaa dhacay. Runtii wasiirku shan mudane ayuu magacaabay, shan qof ayuu magacaabayaabaa ku qoran qodobka. Anigu waxaan u dhigay sidan: wasaaraddu markay ogaato, halkii wasiirka ahaa saan horeba u sheegay waxaan ku beddelay, wasaaraddu markay ogaato in shil keenay khasaare uu ka dhacay goobaha macdan qodista, macdan baadhista iyo sahminta, wasiirku waxa uu sida ugu dhaqsaha badan, maadaama wasaaraddii ay wasaaraddu ogaatay, markaan wasiirkaan siinaynaa amarkii, wasiirku waxa uu sida ugu dhaqsaha badan u magacaabayaa guddi baadhiseed oo ka kooban, halkii hore waxay ahayd oo aan ka yarayn, iminka waxaan dhigay oo ka kooban shan xubnood, si ay u soo baadhaan shilkaa halkaa ka dhacay. Waxaan ku kordhinayaa qodob kale, qodobka 107aad, farqad kale aan ku kordhinayaa oo ah farqadda saddexaad. Guddidaas shanta xubnood ahi waxay noqon doonaan, meelaha laga soo xulayo ayaan raaciyey, laba agaasimo waaxid oo wasaaradda macdanta iyo tamarta ah, isuduwaha wasaaradda macdanta iyo tamarta ee gobolka ah, la taliyaha dhanka sharciga ee wasaaradda macdanta iyo tamarta, mid ka mid ah odayaasha deegaanka. Shantii xubnood ee qodobka hore sheegay, anigu waxaan u nidaamiyey inay qaabkaa ku kala yimaadaan: laba xubnood ka yimaadaan agaasimayaasha wasaaradda macdanta, agaasime waaxeedada, mid uu noqdo isuduwaha wasaaradda ee gobolka, la taliyaha sharciga ee dhanka sharciga wasaaradda iyo qof ka mida odayaasha deegaanka. Shantaa xubnood markaa ay baadhista soo sameeyaan. Mudana guddoomiyeeye, mudanayaal, qodobka 117aad beejka 63aad oo tilmaamaya ajuurooyinka la maamuuso, ajuurooyinka maamuuskooda leh, sida mashruucan sharci dhigayo, sida mashruucan sharci laynagu soo gudbiyey, dhammaan farqadan qodobkani ka kooban yahay dhammaantood wasaaraddu waxay ajuurooyinka u leexisay xeer nidaamiyaal, maadaama xeer nidaamiyahu aanu lifaaqa aanu ahayn, aanu waajibinayn takaaliif. Markaa mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan qodobkaa u arkay, waxaan soo jeedin lahaa inay wasaaraddu golaha u soo gudbiso xeer nidaamiyaasha qodobkani sheegaya ee jideynaya ajuurooyinka la qaadayo, si xeerka aynu ugu dabaqno ama ugu darno, oo halka xeer nidaamiye ajuurooyinka lagu qori lahaa in xeerkan ay ku qormaan. Marka waa in aynu ka codsannaa wasaaradda inay xeer nidaamiyihii ajuurooyinkaas ku qornaayeen soo gudbiso si xeerka loogu daro. Qodobka 170aad, 117aad, farqadiisa shanaad ee beejka 63aad oo tilmaamaya ajuurooyinka la maamuusay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.